Raxmaan raxiim. Warkiio fidsan. Degmada Xariirad ee gobolka Salal ayaa laga sameeyey ololo nadaafadeed oo ay ka qayb qaadanayeen mas-uuliyiinta degmadaasi iyo shacabka oo wada jira. Ololaha nadaafadeed ayaa laga fuliyey degmada Xariirad. Waxaa hore ugu dhawaaqay guddoomiyaha degmadaasi, Injineer Ciise Riyaale Cige, waxaana si weyn ugala qayb qaatay ururada bulshada rayidka oo hormood u ahaa ururka Bisha Cas ee ka howlgala degmada Xariirad ee gobolka Salal. Waxaa ololahan laga fulinayay goobaha biyomareennada iyo goobaha wadooyinka, iyadoo kor loogu qaadayay fayadhowrka iyo bilicda degmadaasi, islamarkaana lagaga hortegaya xanuunada ka dhasha fayadhowr la-aanta. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Xariirad, Mustafe Cali Dhimbiil, iyo qaar ka mid a shacabkii ololahaasi nadaafadeed ee degmada laga fulinayay ka qayb qaatay. Waxaanay shacabka degmada Xariirad uga mahad celiyeen sidii wadajirka ahayd ee ay ololahan uga qayb qaateen, iyagoo usoo jeediyey bulshada degmadaasi in ay ilaaliyaan nadaafadda. Bulshada degmada Xariirad ee gobolka Salal ayaa ballan qaaday hedhankoodana inay la shaqayn doonaan maayirka degmadaasi, waxaanay ku ammaaneen waxyaabaha cusub ee uu degmadaasi kusoo kordhiyey oo ugu horeeyo qalabka nadaafadda ee degmadaasi. Isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Xariirad, Injineer Ciise Riyaale Cige, waxaana uga mahad celiyey maamulka iyo shacabka degmada Xariirad sida ay uga qayb qaateen ololaha nadaafadeed iyo sida ay u ajiibeen baaqiisa ku aadanaa ololaha nadaafadeed. Waxaanu ballan qaaday in ay bishiiba laba jeer ay qaadi doonaan ololo nadaafadeed oo ay degmada Xariirad ka samayn doonaan. Taliyaha ciidamada militariga ee dalkaasi Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Burhaan, ayaa booqasho waxa uu ku tegey caasimada dalka Qatar ee Dooxa, waxaana kusoo dhoweeyey halkaasi amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Xamdaan Tamiimi, iyo mas-uuliyiin kale. Booqashadan oo ah booqashadiisii saddexaad ee uu Jenaraal Cabdifataax Burhaan dalka dibaddiisa ku tago muddo toddobaad gudihiisa ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka wada hadleen amiirka dalka Qatar arrimaha ka taagan dalkaasi Suudaan iyo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka 8da bilood, dagaalka sii daba dheeraanaya ee ka socda dalkaasi Suudaan. Waxaana uu amiirku dalka Qatar uu ku wargeliyey jenaraalka in uu siinayo kaalmo dhaqaale dalkaasi Suudaan si wax looga qabto dib u dhiska kaabayaasha nolosha ee ku burburay dagaalka muddada 5ta bilood ah ka socday dalka Suudaan. Qaraarka Qaramada Midoobay ay wadato ee lagu midaynayo labada xukuumadood ee ka jira dalkaasi Libiya ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku kala qaybsan yihiin dhinacyada kala duwan ee iskaga soo horjeeda. Warkii ood kala socotay Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegeystayaal, waa naga intaasi. Warkana waxauu gabagabo ahaa baahinteena idaacada soo taxnay tan iyo 6dii barhkii subaxnimo. Haatan saacaddu waa 8:30 oo qadar sakani ka dhiman yihiin. Waa hadihii aynu hawada isku macasala.